Sheekhu aad buu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Runtii kelmadaha qiimaha badan ee inoo soo jeediyey ilaa lixdaa qodob, waxaan rajeynaya inaynu ka faa'iidaysan doonno insha Allahu tacaala. Su-aalihii baynu u gelaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kood waxay leedahay: sheekhana, qofkii Ramadaantii hore ayaama lagu lahaa, qof weynna ahaa, haddana wuu qallayn karayey, ma waxa lagu yeelanaya qalle oo keliya mise qalle iyo fidri ayaa lagu yeelanayaa? Su-aashaa mid la xidhiidha hooyada ay Ramadaano badan isku gaadheen, mar ay ur lahayd iyo mar ay nuujinaysayba, iyaduna ma qalle keliya lagu yeelanaya mise fidri ayaa u raacaya oo fidyay bixinaysaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waxaan ahay darawal, darawal ayaan ahay, gaadhi ay dowladdu leedahay ayaan ka shaqeeyaa. Markaan shaqada dowladda soo dhammeeyo, howlo ii gaar ah ayaan ku qabtaa, wax ma iga soo waxa iga soo galana waan cunaa. Maxay diintu ka qabtaa? Sheekh, ma bannaan tahay in gacmaha kor loo qaado khudbadda Jimcaha marka uu wadaadadu ducaynayaan? Sheekh, weysadu ma waxa ay wax ma ka noqonaysa qofka ay cawradiisu muuqato? Sheekh, waxaan ka ganacsadaa oon iibiyaa cuntooyinka lagu afuro, marka haddii aan qof aan soomanayn siiyo, dembi miyaan ku yeelanayaa? Su-aashan kale waxay leedahay: sunnaha ka horeeya afarta ragcadood ee salaada duhur maalinta Jimcaha khudbadda maa la tukadaa? Qaabkeena loo tukadaa? Su-aashan kale waxay leedahay: sheekh, waxaad iga jaahil saartaa qaabka ugu habboon ee aan u daahirin karo furaashka weyn ee sariirta amba roogga haddii ilmahaygii uu ku kaajo amba nijaaso kale soo gaadho. Su-aashan kale waxay leedahay: qofka, sheekh, shaqo u taallo gelinka hore ee raba inuu 10-ka dambe ictikaafo, siduu isku waafajin karaa? Su-aashan kalena waxay leedahay: imaamkii haddii uu hilmaamo ataxiyaadkii labada ragcadood ee salaada taraawiixda oo uu istaago ragcad saddexaad, qiraa'adiina uu bilaabo, miyuu sii wadanaya mise waa uu soo fadhiisanayaa? Haddii uu soo noqdo, sujuudu sahwi miyuu la imanayaa? Jasaakum Allahu khayra. Haddii qof imaam taraawiixda dadka tukinaya uu hilmaamo ataxiyaadkii labada uu u fadhiisanayay labada ragcadood markuu dhammeeyo, kadibna uu u kaco ragcad saddexaad isagoon ataxiyaadkii akhrin, ataxiyaadka miyuu ku soo noqonayaa hadduu qiraa'adii bilaabo? Haddii uu ku soo noqdana, miyuu ma sujuudu sahwi ayuu ku kabayaa? Su-aasha u dambaysa waxay leedahay: qof xiiq qaba ma isticmaali karaa bahashan lagu buufiyo afka bukhaakha ah maalinta Ramadaanta? Sidoo kale faleebo xumad jebin ah qofku ma isticmaali karaa maalin bisha Ramadaan ah?
Su-aashaa hore odhanaysa qallaha, qofkii weynaa ee qallaha lagu lahaa iyo ruuxii dumarka ahayd ee markii hore jaqsiinaysay, uurka lahayd, ee iska cuntay bishii Ramadaan, miyay soo qallaynayaan mise waa video? Hadday soo qallayn karaan waa soo qallaynayaan, hadday soo qallayn kari waana raashin bay bixinayaan. Qofku inuu karayo inaanu karayna isagaa isog, isaga ayaa isog, dee isaga Ilaahay baa isla og. Markaa ruuxa dumarka ah kol haddii rajo laga qabo markay ka guriso inay soo qallayso, dee maxay u raashin u bixin doonta? Ilaa waabay karaysaabe, sidii qofkii bukay oo kale weeye. Qofkan weyne lagu leeyahay qallahana isaguna waa saas oo kale, wuu tijaabin doonaa. Marka hadduu kari kari waayo, raashina iska bixiyo. Su-aashan kale Ramadaanta lama xidhiidho, waa arrin xagga xalaasha iyo xaraamta ah. Qof odhanaya waxaan wadaa gaadiidkan dowladda, waanaan ku shaqaystaa, wixii iga soo gala ma xalaal baa? May, xalaal maaha. Gaadiidka waxa loogu waa kii ummadda, mid shaksi leeyahay maaha. Marka aada ummadda ugu shaqaynayso ee shaqadaa ummadda aada dhammayso waad iska dhigi, kadibna waxa aad kiraysan doontaa baabuurta kale. Haddii kale waa inaad dee lacag iska bixiso. Marka wadashadaa madaxdu ay iska wataan sida goonida ee gaarka ah, Iyadoo shaqadii loogu talagalay aan lagu haynin ama shicibku ay iska wataan, waa xadgudubka lagu xadgudbaya un hantida qaranka. Labada gacmood khudbadda kor ma loo qaadaya? Qofka imaamka ah baa loo diiday, laakiin qofka iska dhegaystayaasha ka midi dhib ma laha hadduu kor u qaaday hadduu aamin yidhaahda midna. Qofku isagoo weysaysanaya cawrada miyuu asturaya? Ma shardi baa? Maya, weysada shardi uma aha qofku inuu cawrada qariyo. Cawradu sideeday cawro u tahay oo in la baneeyo aanay ahayn. Marka hadduu qofku gurigiisa iyo xamaamkiisa iska joogo isagoon asturnayn, wuu iska weysaysan karaa. Qofku maalintii bisha Ramadaan raashin ma iibin karaa? Wuxuu ka iibinayaa dee dadka cudurdaarka leh sida carruurta iyo qofkii musaafira iyo, laakiin waxaa la karinaya qiiqu ka duulaya maraqa lehee maalintii laga iibinaya dadka afuran, waa karaamadii bisha Ramadaan bay waxu dhimayaan. Qofkii habeenkii cunaya ama dee afuru qaadanaya waa laga iibin karaa, waanaad garanaysaa qofka dee iminka halkan ku cunaya kale. Sunnaha jimcaha ka horeeya ma jiraa? Mas'ala khilaafiya weeye oo shaaficiyadoo kale haabay leeyihin, oo sidii duhurku u lahaabuu kana u leeyahy, jimcuhuna u leeyahy. Culimada kalena waxay leeyihin daliil khaasoo kusoo arooray ma jiro, sidaa daraaddeed sunno ka horeeya oo adaanka ka dambeeya ma jiro. Sunnaha laga hadlayaa waa ka adaan marka la adaamo ku xigee ka dambeeya. Amaa inta aan la adaamin, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo jideeyey jumcaha wixii aad doonaysa sunno inaad ka horraysiin karto. Ta la isku khilaafay waxa weeye marka la adaamo kadib. Sidee furaashka loo daahirinaya markuu kaadi ku daadato? Sida dharka kaleba loo daahiriyo unbaa loo daahirin doonaa. Shayga marka aada maydho biyo waa inay dhaafaan, wax dusha ka saaroo biyaha aad ku maydhaysa hoos ha u dhaafaan. Marka aad u malaysa inuu nadiif noqday unbaad ka joojin biyaha. Haddii aan shaqaysto ictikaafna doonayo, sideen isu waafajin doonaa? Waxaad iska soo yarayn doontaa shaqada, markaad soo haleeshana ictikaafka waad iman doontaa. Kol haddaanad shaqadii ka maarmaynin oo masaariiftii aad ka soo saarayso ehelka iyo ubadka iyo aada u soo shaqaynaysa, shaqadaa ma cadilaysa. Laakiin camalka ama bisha Ramadaan shaqooyinka waa lasoo yaro koobaa si fursad aad uga heli karta ictikaafkii, qur'aan akhriskii, qiyaamkii habeenkii. Waxyaabaha ku caawinayuu ka mid yahay in shaqada maalintii la iska yareeyo. Amaa haddaad doonaysa ictikaafkii mutataabic ahaa ee isku xidhiidhsanaa ee 10-ka dambe la isku wada xidhiidhinayay, inaad shaqada joojisaabay kalifaysa haddaad ka maarmayso. Su-aasha 10aad ee odhanaysa bahashan bakhaakda la yidhaahda ee hawada ama isticmaali karaa marka qofkii naqasku uu qabto? Jawaabtu haa weeye. Waa sida oxygiinta aad qaadan karaysa una waad isku buufin kartaa si naqasku kuu sii daayo. Wallahu aclam.
Qofka joogooyin leh sako ma ku waajibaysaa? Hadday ku waajibaysana siduu u bixinayaa? Su-aasha labaadi waxay leedahay qofka xoola leh, maalan adhi amba geel, sakana ay ku waajibtay, lacag ma ku bixin karaa? Sidoo kale haddii lacaga ku waajibto cunto ma u bedeli karaa iyo dhar uu masaakiinta uu siiyo? Su-aashan saddexaadi waxay leedahay xukunka sarifka moobilada lagu kala sarifanayo ee muxuu noqonayaa, ee laga yaabo waqti gaar ahaan inuu u dhexeeyo oo qofkii inta la yidhaahdo lacagtaa iisoo sarifo loo diro, kadibna waqti qaato uu soo sarifo uu ama dollar iyo shilin la isku bedelayo. Su-aashan kale waxay leedahay afraad, haddii guriga ay ila nooshahay bisad iyo caruurteeda oo laga yaabo inaan iska ilaalin kari waayo dhex socodkooda, xukunka kaadideeda iyo wixii la midkii muxuu noqonayaa? Su-aasha shanaadi waxay leedahay haddii qofka uu jabo oo gacanta ka jabo, amba kabniin lagu soo xidho, ambaba ay fale ku xidhan tahay kaanoole uu ku xidhan yahay, sidee buu u weysaysanayaa? Miyuu masaxayaa? Bal xukunkeedu sheekh muxuu noqonayaa? Su-aasha lixaad qeybtani waxay leedahay sheekh, fidyada ayeeyo laga bixiyo abtiyo ma siin karaa?
Su-aasha qayb toddobaad waxay leedahay, sheekh, haddii qofku isaga oo sooman uu gows xanuuno oo aan ku qabto geed ama dawo oo aan iska ilaalin kari waayo inaan liqo candhuufta, soonkaasi ma sax baa? Su-aasha sideedaad waxay leedahay, qofkii haddii uu niyeysto bisha Ramadaan inuu soomo oo aanu habeenkii niyeysan, soomkaasi ma ansaxayaa? Su-aasha sagaalaad waxay leedahay, qofka Colgate-ka ma ku cadayn karaa maalinta Ramadaanta? Su-aasha u dambaysa qeybtani waxay leedahay 10aad, xukunka qofka ogaan uga taga soonka bilaa cudurdaar, maqallo keliya ayaa laga rabaa? Falyatafadal isheekhu mashkuuran maajuura.
Sekada dhulka, waxa uu dhulku sakoobaya hadduu ganacsi yahay oo uu qofku ugu talagalay inuu rogrogo sida dilaalinta oo kale. Hadduu ugu talagalay inuu dhiso, wuxuu doonayaba ha ka dhisee, seke ma leh. Sekada xooluhu waa dhogor. Hadduu qofku lacag ku bixiyo, kamay bixina, ha ku celiyo. Sekada bagaashka la iibinayo barhkiisa kama lagu bixin karaa? Culimada qayb ka mida way qabaan, hadduu masaakiintu u baahan yihiin ama ka soconayo. Asalkuse waxa weeye sekada ganacsiga in kaash lagu bixiyo, sidaasaa wanaagsan. Sekada bahalkan sarifka la yidhaahdo iyo xukunkiisa, wuu iska bannaanyay sarifkan electroniga, laakiin yaa lala kala tegin. Markaad adigu dirta, isna waa inuu kuu soo diraa, yadan biyadin wahaaan wahaa, hooyo keen waa inuu yahay. Hadday dhacdo in wakhti u dhaxeeyo, waa baatil, ribaa gashay, ribada loo yaqaano ribalyad. Bisadda xaarkeeda iyo kaadideedu waa nijaas. Waxaa laysku khilaafaa un waa xoolahaynu cadkiisa iyo caanihiisa ay cunno, oo culimmada qaarna ay leeyihiin digadooda iyo kaadidoodu waa nijaas, laakiin wixii aan hilibkiisa la cunin dee waa nijaas isagu. Jabiirada waxaa la yidhahaa meesha balastarkuu kaaga xidhan yahay ama kaanooluu ku xidhan yahay, markaad weysiisanayso waad masixi doontaa, waanaad gebagabaysan, labadaasaa israacin. Gebagabayso, meeshana dusha ka masax. Wakhtiga la gebagabaysanayaana waa wakhtigii xubinka la maydhi lahaa hadduu ku yaallo xubnihii weysada. Ruuxu marka uu fidyadiisa bixinayo, qofkii waayeelka ahaa maalan uu kari kari waayo soomkii, waa tii ahayd raashin inuu bixiyo, yuu siin karaa? Carruurtiisun baanu siinaynin iyo waalidkiisa, laakiin sida su-aasha ku jirta walaalihii uu siin karaa. Ilig baa xanuunay, dawooyinkii xumadeen ku qabtay, dheecaankoodii haddaan liqo ka waran? Wuu kaa jabayaa soomka. Dawooyinka xumadda haddaad ku qabanayso iyo wixii xanuunka kaa jebinaya iska tuf, laakiin wixii oo muudkiila haddaad liqdo, soomkii waa kaa jabayaa. Su-aasha kale odhanaysa, maalintii ma niyoon karaa Ramadaan? Maya, faral oo dhan habeenkii baa la niyoodaa. Soomka sunnahabaa maalintii la niyoon karaa haddaanad wax cunin gelinka hore weliba. Waa inaanad waxba soo cunin oonad quraacan, waa in gelinka horena la joogaa. Macjuuntan ilkaha lagu cadaydo ma la isticmaali karaa? Haa, haddii aad afkaaga ka dhammaynayso. Haddaanad afkaaga ka dhammaynayninna iska daah, horena ugama baxdo afka. Sidaa daraaddeed in cadayga kale caadiga aada isticmaashaabaa kuu fiican. Qofku haddii uu ka tago bisha Ramadaan soomka cudurdaar la'aan, dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mida buu ku dhacay. Laakiin xalku waxa weeye inuu deg deg u toobad keeno, soona qalleeyo maalintaa ka tagtay, siduu Ilaahayba addoommaha ugu bushaareeyey: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamed oo addoommahayga naftooda ku xadgudbay, naftooda ku xad asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina dheh, macnaha toobad keena, Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Markaa qofku hadduu sakaatufadrigii ka tago, salaadii ka tago, soomkii ka tago, waa inuu deg deg usoo qalleeya. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: Fadayn ullaahi axaqu an yuqdaa.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aashan waxay leedahay qeybtan ugu horeysa: Sheekh, ka waran qof aan u ballan qaaday lacag, hadduu dhinto inaan siinaayo ka hor? Ka waran haddii uu dhinto inta, Sheekh, ka waran qof aan u ballan qaaday lacag, haddii uu dhinto intaanan siin, maxaa laga yeelayaa? Su-aasha labaadi waxay leedahay: Waxaan hayaa lacag ay leeyihiin caruur agoon ah oo walaalkay dhalay, anaa ka mas-uula. Lacagtaa kadib waan ka amaahdaa, iyaguna markay ii baahdaan waan amaahiyaa. Sidoo kale ehelka waxay igu yidhaahdaan na amaahi lacagta agoonta, waan amaahiyaa, sida ugu dhaqsaha badanna waa ay soo celiyaan. Diintu maxaa ay ka qabtaa? Su-aashani waxay leedahay: qofka taraawiixda wax ku dhex akhriya isagoo baxsan, salaadiisu wax may noqonaysaa? Su-aashan kalena waxay leedahay: salaada qur'aanka kor loo qaado haddaan ka soo gaadho ragcadda u dambaysa, qur'aankii kor miyaan u qaadayaa, sheekh? Su-aasha lixaad waxay leedahay: qof dumar ah ayaan ahay oo aan shaqaynin, markaa biilkayga laysiiyo sadaqo ma aabbahay ma uga bixin karaa? Su-aashan kale waxay leedahay: joonis cad ayaan qabaa, soonka Ramadaanka ma wada dhammeeyo, marba irbad baan, marba in baan soomaa, marna waan qalleeyaa, marna raashin baan iska bixiyaa muddo 10 sano ah. Maxay diintu ay ka qabtaa? Su-aasha kusii xigtaa waxay leedahay: hooyaday waa qof weyn, indhahan waan u qalay oo way xanuunsanaysaa, cunto badanna ma cunto. Anaa ku yidhi iska daa Ramadaanta, way iga fog tahay oo miibay joogtaa. Anaa ka bixiya raashinka 30 kiilo, biilkayga layga siiyaan ma kaga bixin karaa? Su-aasha qeybtan u dambaysa waxay leedahay: waxaan ahay gabadh xaas ah, ninkaygu isagoo albaabka garanaya ayuu daaqadda ka soo galaa, markaa diintu maxay ka qabtaa? Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Qof baan u ballan qaaday inaan wax siiyo, ka horna u dhintay. Waxa fiican inaad dhexlayaashiisa siiso oo ballanta aanad ka bixin. Waayo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam qofka munaafiqa wuxuu ihi: idaa wacada akhlaf. Munaafiqnimada waxaa ka mid ah qofku markuu ballan qaada inuu ka baxo. Markuu nebigu dhintay, Abubakar baa ogeysiis bixiye, wuxuu ihi: cidduu nebigu wax u ballan qaaday ha yimaadaan, anaa siina. Markaa kol haddii uu dhintay qofkii aada u yaboohday, yaboohdii ha ka bixina, dhexlayaashiisii sii. Su-aasha kale, xoolaha agoonta wax ma laga amaahan karaa? Qofka iyagu ay ka amaahanayaan baa ka amaahan karaa. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaa wax isweydaarsataan dhib ma laha buu Ilahay yidhi, wax isku darsataan. Marka qofka ama u shaqaynaya wax u qabanaya ama ay wax isdhaafsadaan baa ka amaahan karaa, iyaguna mar agoontu ka amaahanayaan. Laakiin dadka kale agoonta aan waxba siinaynin waxna amaahinayn kama amaahan karaan. Qof baa qirada dhexdeeda wax akhriyaya ama xawilan markuu tukanayo taraawiixda, dee sax ma aha. Qofku waa inuu khushuucaa markuu salaada ku jiro, siduu Ilaahay ba yidhi: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dhabnimo waxaa liibaanay kuwa marka ay salaadooda tukanayaan khushuucaya. Alkhushuucu fi salaati lubuha, nuxurka salaada waa khushuucda. Sidaa daraaddeed qofku ha iska daayo bixidda uu baxayo, inuu wax kala akhriyana looma oggolaa. Qofku hadduu soo gaadho imaamka oo laba ragcadood uu ka soo gaadho, marka dambe u kaco salaada, miyuu la jahrayaa suuradihii? Mee labadiisa dambe lama jahrayo. Almasbuuqu aakhiru salaatihi aakhiru salaatihi. Salaadaada labada dambe waa labadii dambe uun. Haddii aada labada hore soo gaadho imaamkana, marka aad ka baxdeed labada dambe gaadho, hoos baad u siraysan doonta.
Joonis cad baan leeyahay, mana soomo, mararka qaarkoodna waan soomaa, maxay noqon? Kol haddaad qallayn karayso, raashinka ma bixin karayso. Qaacidada caamkaa la qaadanaya waxa weeye raashinka waxa bixiya qofkaan qallayn karayn. Su-aasha ah, hooyo waa islaam weyn oo indhaha loo qalo, ma soomi karto, fidyadiina anigaa ka bixiya biilkayga. Waad ka bixin kartaa hadduu ninkaaga kula ogolyahay. Hadduu masaariiftii uu kuu dhiibay diidan yahay inaad kaga bixiso, ka daah, idan baa lagaaga baahan yahay. Masaariiftuna waa wax ninku uu maamulo, ruuxa dumarka ana ku aaminay, reerkuna wada leeyahay, ee keligaa ma lihid. Markaa ruuxa dumari markay doonayso masaariifta inay wax ka bixiso ama hagbad ka gasho, waa inuu ninku la ogol yahay. Wallahu aclam.
U dambeysay su-aalaha. Su-aashani waxay leedahay: Sheekh, haddaan safar u baxo waddanka dibaddiisa oo aan muddo ku maqnaanayo, salaadaha miyaan gaabinaya oo aan jamcinayaa? Su-aashan labaadi waxay leedahay: hooyaday oo dhimatay qur-aanka ma u akhrin karaa? Su-aasha saddexaadi waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay xaafadaha masaajidka ka horeeya, haddaan taraawiixda guriga kula xidho may iga ansaxaysaa? Su-aashan afraadi waxay leedahay: Sheekh, haddii uu qofi hormaro maan iska qabanaya anigoo salaad ku jira? Su-aasha shanaadi waxay leedahay: Sheekh, haddii qof ka shaqeeya dowladda wax loo hadiyeeyo isagoo shaqadii jooga, ma qaadan karaa? Haddii ay noqoto in dowladda loo xareeyo, dowladdu wax bilaa jawan ah looma xareeyo, ee maxaa xal ah? Inahaasaynu kusoo gabagabaynaya. Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuura.
Su-aashaa odhanaysa ninkaygu habeenkii markuu yimaado daaqaduu ka soo galaa, dee albaabka ka fur weeye jawaabteedu. Waxaa laga yaabaa inaad albaabka ka xidhatay ama ka seexatae, albaabka ka fur. Ilaahayna wuxu uhi: waatu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha ka soo gala albaabadooda buu qur-aanku yidhi. Isaguna albaabka ha ka soo galo, adiguna ha canaadina, ka fur si aa u ballantaan wakhtiga aad ka furi lahayd. Su-aasha kale, markaan safar ku jiro intee in leeg baan salaada gaabinaya? Waa intaad safarka ku jirto oo dhan. Haddaad meel ku nagaato 4 cisho iyo ka badan, waad salaaddii dhammaystiraysa. Laakiin haddaad soconaysa un ama aad maalin walba is leedahay hawl ku dhammaanaysa sugaysa oo cid kale kaaga xidhan, gaabintii iyo isugeyntii salaadaha waad wadi kartaa. Dadku laakiin ha ogaadaan markuu qofku meel joogayo 4 cisho, 10 cisho, waa inuu iska dhammaystiraa, jamacana la tukadaa. Qofka dhintay qur-aanka ma loo akhriyi karaa? Culimada qaarkood haa bay yidhaahdeen, laakiin daliil ma leh. Waxaa daliilahoo fiican inaad u ducayso, sadaqadana u badiso. Su-aasha kale ah, miyaa lagu xidhan karaa dadka ka horeeya imaamka ee xagga qiblada ka xiga? Maya weeye jawaabtu, kuma xidhan karaa. Guryaha ka dambeeya iyo xaafadaha ka dambeeya haddii albaabadooda u furan yihiin ayay ku xidhan karaan. Kollay qolada masaajidka iyo imaamkuna waa idinla qiimeynayaan cidda ku xidhan karta iyo cidda kale. Qofku maxay noqonaysaa qof tukanaya haddii uu hormarayo? Waa inuu iska joojiyaa qofkaas. Qofka tukanaya horta waa inuu gidaar u tukadaa ama ishordhigaa wax, hadduu keligii yahay ama imaam yahay. Markaa haddii cidi doonto inay dhaaftay gudubto, wuu iska joojinaya, xaq buu leeyahay inuu dafciyo, iska joojiyo. Sidaasaana ku soo arooray sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofkan Ilaahay buu hortaagan yahi, uu la faqayaa. Sidaa daraaddeed in la jiidho maaha, la hormaro. Hadiyadda la siinayo qofka shaqaalaha ah inuu qaato maahaba. Hadiyat lcumaal xaraam liannaha min alrishwa, laaluushkaanay ka mid tahay. Qofka kolkuu dowladda u shaqeeyo haddii lacag la siinayo, kolkuu shaqada ka tagana laga daynayo, ama markii horeba aan waxba la siin jirin, markuu shaqadan qabtay un loo bilaabay, waa laaluush. Marka laaluushka ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo laaluusha sharkadaad u shaqaynaysa markaad alaab u soo iibinaysa inaad wax saarto. Haddaad wastaad iyo nijaar iyo balamar iyo waxaa tahay oo aad soo iibinayso alaabo oo aad wax saarato aanu ogeyn qofkii ku soo diray, waa xaraam. Marka waxaa la yidhaahdo dulsaarka aad buu u badan yahay iminka.
Cid dowlad ku jirta, cid hay-ad u shaqaynaysa, cid kambani u shaqaynaysa, dulsaarkaasaa lagu dadaalaa imikoo la qarsadaa. Marka waa xaaraan un weeye, aadnaha looga feejignaado. Ninkii asxaabiga ahaa ee sadaqada soo ururinayay, nebiga markuu u keenay baa wuxuu ihi: "Haadaa lakum wa haadaa uhdiya lii." Aduu maal buu soo ururinayo, markuu xoolii keenay wuxuu yidhi: "Intan idinkaa leh haddaa muslimka Ilaahay tihiin, intaanna anigaa leh." Nebigu waa kii xanaaqee mimbarka fuule ee yidhi: "Ninka sidaa samaynayaa bal muu gurigii hooyadii iyo aabbihii fadhiista oo uu eega in wax loo soo hadiyeeyey iyo in kale. Shaarka dowladda iyo maamulku waxaan ku qaatay." Marka rishwada waxaa la yidhaahdaana wax aada u foolxun weeye. Qofka cibaadadana way ka dishaa, carruurtana way ka dishaa, barakadana way ka dishaa. Iminkana aad bay u badan tahay. Qofkuna haddii uu meeshuu wax ka shaqaynaya mushahar ku filan ka waayo, waa inu iskaga tagaa, ama dadka meesha ka shaqaynaya yidhahdaa ii kordhiya ama wakhtiga iga yareeya. Laakiin iska cuncunka iyo waxaan la isku ogeyn oo la qarsanayo waa xaraam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu xaaraanta inoo tilmaamaya: "Alithmu maa xaaka fi nnafsi wa karihta an yatalica annaasu calayh." Dembi waxaa la yidhaahdaa qofka waxa laabtaada ku wareega, talo ma xalaalba mise waa xaraam, ee aad aada uga fikirayso, aad diidaysana markaa dadku inuu arko. Dilaal baad tahay, labadii qof mid walba been baad u sheegaysaa, waxaad ka qaadayso waad kala qarinaysaa. Xaaraantu waa qarsoodigaasay ku jirtaa buu nebigu tilmaamaya. Wa karihta an yatalica annaasu calayh, dadkii baad ka ilaalinaysaa inay ogaadaan. Xalaal iftin baa la qashaa bay yidhaahaan Soomaalidu. Waxaana hadduu xalaal yahay warkiisaa la caddeeyaa, hadduu xaaraan yahayna warkiisaa la qariyaa. Marka soomka iyo salaada iyo ducada iyo dikriga iyo diintaba way kaa dhaawacaysaa xaraamta. Aakhiru zamaankana waxaa dhici doonta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhti xaaraantu dadka la fududaan doonto. Walaa yubaali almaru maa yaakula min xalaal am min xaraam. Qofkii waxa uu qaadanaya wuxuu cunaya aanu eegaynin talo ma xalaal bu waxaan ka soo jeedaa mise xaraam, laakiin xoolama la helaa unoo noqon doonto arrintu. Waa sida imika aynu ku arkayno. Markaa xalaashu barakadaasay leedahay, xaraantana aad ha laysaga ilaaliyo. Wallahu aclam. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinka kala duduwana aynu gudanayna Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.